Kooxdan oo la aaminsan yahay inay ka tirsaneed xarakada Al-Shabaab, weerarkoodan ay ku soo qaadeen tuulada Faafi waxay ku dileen hal qof. Sidoo kalena halkaasi waxaa la sheegay inay ku afduubteen macallin ka tirsanaa macallimiinta tuuladaasi ka dhigaya iskuulka hoose dhexe. Kooxdani ayaa dilkaasi kadib markay geysteen waxay u tillaabeen xarunta isgaarsiinta ee shirkadda Safaricom halkaasi ay ku leedahay, dab ayayna dabada u qabadsiiyeen, magaaladana way isaga baxeen. Mudane Mustafa Cabdirashiid oo ah mudanaha kursi baarlamaan deegaaneedkaasi laga soo doortay ayaa VOA da u xaqiijiyey dhacdadaasi.
Warnew, wararka ma soo gaarayaan. Waxaa la sheegaya xalay 9-kii in Al-Shabaab ay gashay Fafi Center oo u jirto gaari 90 kilometer. Waxaana la sheegaya inay maarata waxyaalo fara badan ay meeshii ay ku hadlayeen oo birtii Safaricom ay gubeen oo macalinna meesha ay ku dileen. Meeshii maxay noqotay meel go'doon ah. Marka ilaa haddana marka dowladdana waan u sheegnay, saaki ciidan baa u baxay oo tagay saakay markii ay ahayd 8:30 subaxnimo inay ciidanka KDF ay magaalada tageen baa lii sheegay. Marka war
Mustafa ayaa waxa uu sheegay in dowladda in badan ay ka codsadeen in halkaasi ciidamo la geeya, balse ay dhagaha ka futeysteen.
Dowladda mar badan baan u sheegnay, waan dhahnay meesha waa meel koona ah, ciidan ha noola geeyo, laakiin ma suurtagelin ilaa hadda in ciidan la geeyo. Marka kuleyto taarikh qoran bay ahayd macnaha in ay qoladan hadda mar labaad, hadda waa markii labaad ay kusoo laabtaan hadda muddo 3 sano ah. 2014-kii bay mar galeen, berigi Yumbis ay galaayeen, haddana hadda markii labaad. Laakiin hadda maxaa khasaaro weyn ah inay birtii networka geynaysa meesha oo dadka aan kala xiriireynay, yani inay ay gubaan oo maaragtay birtii ay gubaan.
Laamaha amniga gobolkan ilaa iminka kamaysan hadlin dhacdadii ka dhacday deegaanka Faafi, balse keliya waxay sheegeen halkaasi ay gurmad u direen ayna raacdaysanayaan kooxdaasi weerarka ku soo qaaday deegaanka Faafi. Mar walba dhacdooyinka noocan oo kalea markay dhacaan, siyaasiyiintu inta badan eedda waxay dusha ka saaraan dowladda, balse dowladdu ayaa keliya waxay ku gaabsataa in ay raacdaysanayso soona qabqabanayso waxay ugu yeertay kooxo argagixiso ku ah gobolkani. Dhacdooyinkii kala duway ee isxigxigay gobolkani kusoo fidayay ayaa waxaa ugu dambeysay Kaliboy oo ay ku dhimatay isku celcelis ilaa iyo 8 askari, halka degmada Mandheerana sidoo kale ilaa iyo 5 askari ay ku dhimatay. Degmada Laamo ayaa iyaduna sidoo kale ilaa iyo 9 askari isku celcelis ay ku dhimatay weerara ay ku soo qaaday ciidamada booliiska deegaankaasi. Guud ahaan gobolkan oo iminka nabadi ku naaloonayay ayaa xilligan bisha barakeysan ee Ramadaanka mid cabsi fara badan dadku ay ka qabaan in dhacdooyinkan ay noqdaan kuwo ku soo noqnoqda gobolkani, saameynna ku yeesha dhaqan dhaqaalaha iyo isku socodka guud ee gobolkani.